Hadalka garaad kaa soo baxay waa hadalkii Kabtan Ayuub iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar weligiis ma daahiro, iskamana daayo waxaad diintu necab tahay. Ninkii ay lahaayeen waa haram oo dhulkii ou nijaaseeyey oo taalladii ou nijaaseeyey, meeshuu maro waa la dhaqayaa. Ninkii xalay ayay dhaariyeen, kitaab 114 ah ayaa xafla siiyey. War Habar Jeclay socda, war ordahana difaaca, war ordaha dagaalka gala, war qaranka difaaca, war ordaha ay leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa waan garaadoo idin.
Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Weliba baarlamaanka Soomaaliya waa in uu si mugle arrintaa mooshin uga keena.
Adkaatay, adkaatay oo mar kale adkaatay. Waxaan maqli jiray warka maasaan ah mise wadaadka ayaa tuuga. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo afka furtay, dalbaday golaha baarlamaanka in aysan ku hadlaynin xukuumadda hadda jirta, weliba mooshin degdeg ah, mooshin degdeg ah ay ka keenaan, xilkana ay ka qaadaan xukuumadda hadda jirta. Tolow Garaad Jaamac maasigaa maagay mise waa laga soo dhex hadlay? Garaad Jaamac maasigaa maagay mise waa laga soo dhex hadlay? Hadalkani diiradda ou ku qotomo ayaan ku soo hor keenayaa maantay. Diiradda ou ku qotomo ayaan ku soo hor keenayaa. Sidoo kaleetood Muuse Biixi Cabdi oo beelweyntii Garxajis ay ku kacday, hadda si kala maahan ay caadi ugu kacday, dagaal weerar ay ku yihiin, maalmaha soo socdana ay shir qaban doonaan.
Komishanka waxaan uga digaynaa inay ku dhawaaqaan ama ay soo saaraan wax aan shacabku raalli ka ahayn.
Muuse Biixow, maanta adigaa harka ku jira, kuwa bacadka taagan waxay xirinayaan garan mayno.
Muuse, waxaa lagaa sugayaa wixii aad ku kala saari lahayd asxaabtaa maanta doorashada madaxtooyada diyaarka waa.
Sidoo kaleetood waxaad aragteen maalin dhoweeday magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo Cabdiqani Maxamuud Jiire wiil la yidhaahdo oo guddoomiye ka tirsan maamulkii Somaliland ah inta isku sawiray taalladii la daahiriyey oo la dhaqaayo oo rinji loo kala babeddelaayo, mar rinji madow la marinaayo, mar rinji gaduudanoo dhiig ka samaysan la marinaayo, marna calankii la marinayo. Cabdiqani Maxamuud Jiire waa kanaahe, bal ila daawada.
Waxaan kugu dhaarinaynaa in aadan xeelad hoosaad iyo shaqo ay leedahay SNM inaadan ku jirin una imaan. Ma kugu wallaahiba? Ma kugu bilaahiba? Ma kugu tallaahiba? Wabillahi tawfiiq.
Ninkaas la dhaarinaayo oo aad aragtaan waa Cabdiqani Maxamuud Jiire oo maalmo hore taallada Laascaano dartiis loo dhaqay, loo nadiifiyey. Maantana maamulkii Khaatumo State ayaa lagu soo daray. Xilligan wuxuu ka mid yahay jamaahiirta Khaatumo State. Ayadana hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaa codsanaya oon mar kale kaa codsanaya, muuqaalka share garay, like saar page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media. War subscribe-ta dhac ku dheh oo gambaleelka furo saad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo Garaad Jaamac Garaad Cali, furkou tuuray, furka ayuu tuuray, afkou furtay, afka ayuu furtay. Ninkii ahaay Caliyaro Calina nabadee nolol waa ka baxay, wuxuu ku biiray team jamaahiirta oo ku biiray. Ninkii ahaay Garaad Jaamac Garaad Cali meel madalow inta soo istaago furka tuurtay, furka tuurtay. Wuxuu doonou sheegay, wax alla iyo wixii uu doono oo afkiisu qabto oo bilaa xeerin ah oo bilaa walaalnimo ah ayuu yidhi. Horta meel madalahow soo istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, golaha baarlamaanka oo say tahay ugu tufay, say tahay, say tahay.
Ayuu u dul maray, koobahow la dul maray horta. Sidoo kaleetood baarlamaanka wuxuu ka codsaday in aysan ku hadlaynin xukuumadda hadda jirto, sida ugu dhaqsiyaha badannana ay uga keenaan mooshin, xilkana uga qaadaan, meeshana uga taqtaqleeyaan sidoosa dhanba oy ka taqallusaan. Horta waa arrin ugub ah Garaad Jaamac inuu sidaa u hadlo, wax laga malaysanayey na ma aha, waa wax la yaab leh. Laakiin nin xanaaqay laga badi baa la yidhi, nin xanaaqay laga badi. War Garaad Jaamacow, aad baad u xiimaysaa, waa xanaaqsan tahay, xanaaq baa kaa muuqdo, hadalka kaa soo baxayna hadalkaagii ma aha, laakiin waa hadalkii Kabtan Ayuub iyo hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalka Garaad kaa soo baxay waa hadalkii Kabtan Ayuub iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wallaahi hadalkaagii maaha, hadalkaagii maaha. Ee haddii adiga naftaada lagaa dhex qadeeyey oo aad ku biirtay nacaybkii Ogaadeen oo Harti qabay, ma jeerteenaan ku ogayne, hadduu Harti wada simay, waa arrin la yaab leh ee noo cadday. Haddii kaleetood nin garaadahaa tahay, nin hoggaankii Qaatuma ah maantay baa tahay, hoggaankii Qaatumo, nin xeerin laga rabay baa tahay, nin loo han weyn yahay oo aan ka sugaynay inuu Qaatumo meel mariyaa tahay. Garaad, taa kaama sugaynin, taa kaama sugaynin, laakiin waxaan dareemaynaa maadaama aad guddi soo dirsatay magaalada Muqdisho ay yimideen, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay la kulmeen, durbadiibana wixii aad rabteen aan hooya laydin dhihin. Hooya maantay inaad saa doonto u hadasho. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa, waa loo fadhi badiyaa. Maadaama markii ugu koobaad wixii aad rabteen aan laydin siinin, waxay ahayd war inaad u gogla badisaan oo adiga naftaadu aad timaado. Weli maadan imaanin adugu, waan ku ogna. Garaad, hadalkani hadalkaagii maaha, waa hadalkii Kabtan Ayuub iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Anaa kuu sheegaya, waa hadalkii Ma Jeerteen, wax kale ma dhihi karo. Halkaa haddii aan uga tago Garaad Jaamac Garaad Cali oo xalay furka tuurtay, furka si kale maahane. Sidoo kaleetood madaxweynihii maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dhallinyaradii Garxajis ayaa ku kacday oo weerar ku soo qaaday oo leh meesha noo fadhi maysid, madaxtooyada ayaan isku guraynaa ay taagan yihiin, madaxtooyada ayaan isku guraynaa oo halkan la isla joogi maayo, doorashana la isla geli maayo. Muusow, wixii aad awooddo bannaanka la imaad oo tabartaada ku tashabay leeyihiin. Horay ayaan idiin tusay dhallinyarada Garxajis halka ay Muuse kala joogaan, halka dhallinyarada Habar Jeclo ay u raxlaynayaan oy dagaalka ku la'anayaan oo keligood xaabada dabka lagu shitay laga dhigay. Dhallinyaradii Habar Awalna ay gadaal ka soo babinayaan oy leeyihiin war Habar Jeclay socda, war ordahana difaaca, war ordaha dagaalka gala, war qaranka difaaca, war ordaha ay leeyihiin. Caqli yaro laguma ogayn Habar Jeclo, dad aad iyo aad u dhiifoon oo aad iyo aad waxgarad u ah oo aad iyo aad waxfahan u ah ayay ahayd. Reer Burco waxay ahaayeen nimanka ugu daran ee reer Waqooyi laga soo tindhifto. Horta Muuse Biixi waxaa ku socdo nabar xaqa Allah uga dhigo, nabar xaqa, nabar xaq darro ma dhihi karo, nabar xaq darro ma dhihi karee, nabar xaqa Allah uga dhigo. Dhallinyarada beesha Garxajis ee weerarka ku qaadayna xaqooda ha dhacsadeen. Dhallinyarada beesha Habar Jeclo ee dagaalka usii hitiqhitiqlana war ka jooga, war ka jooga, dagaal waa lagu go'aahe, war ka jooga. Intaas baan idin leeyahay. Dhallinyarada Habar Awal oo gadaal ka babinaysana waxaan leeyahay war ka daaye, war ka daaye. Hadday Habar Jeclo idinka hor wareegto, dagaalka adinkaa geli doone. Halkaa haddaan uga tago dhallinyaradii beelweynta Garxajis iyo Muuse Biixi waxa kala dhex yaalla, waxa kala dhex yaalla, waxaan rabaa inaan aado mar kaleetood Laascaano, xaruntii gobolka Sool. Shalay waxaan arkaayay qodobo wiilal dhallinyaraa ay soo qoreen oy leeyihiin qofkii jamaahiirta ku soo biiri rabo waa inuu saas iyo saas iyo saas sameeya.
Laakiin arrin la yaab leh ayaa ka dhacday magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool xalay. Guddoomiyihii degmada Gabiley oo horay u yimiday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, taalladii shuhaadadana isku sawiray, taalladii shuhaadadana dartiis loo dhaqay oo la yidhi war ninku waa nijaas, taalladii isku sawiray waa la dhaqayaa oo waa laga daahirinayaa raadkiisii, dhulkaa la dhaqayaa, taalladaa la dhaqayaa. Ninkii xalay baa la dhaariyey, ninkii xalay baa la dhaariyey. Waxaa loo dhaariyey inuu jamaahiirta ka mid noqdo. Kitaab 114aa la mariyey xaf, asaguna gacantuu mariyey, asaguna gacantuu mariyey. Ninkii lalahaay waa haram oo waa nijaas oo maaragtay yaa meeshuu taabtay waa la dhaqayaa. Waxaan maqli jiray hadduu durdur iyo dabaal galo doofaar weligiis ma daahiro, iskamana daayo. Waxaad diintu necab tahay. Ninkii ay lahaayeen waa haram oo dhulkiiou nijaaseeyey oo taalladiiou nijaaseeyey, meeshuu maro waa la dhaqayaa, ninkii xalay ayay dhaariyeen. Kitaab 114 ah ayaa xafla siiyey inuu jamaahiirta ka mid noqdo ayaa loo caleemo saaray. Saacaddan dagaalka jiidda hore ayuu taagan yahay, halkaas ayuu usii socdaa. Ilaahowna bixi, ilaahowna bixi, ilaahowna bixi, ilaahowna bixi. Shalay waa haram, maantay waa nadiif. Adinkaa isku yaqaano reer Laascaanoodow, laakiin anugu waxaan aqaano ma aha. Weligay ma maqal, weligay ma arag, waxba la iga weydiin maayo. Adinkaa isku taqaanin labada carab Dhulbahantow, adinkaa isku yaqaano. Taa waa idin keligiinaan idin leeyahay, waa idin keligiin. Marna ilmaha warkooda noo soo qora oo ilmaha warkooda ayida, ayagaa taallada iskale dhaha. Ninbaa taalladii nijaaseeyey dhaha. Ninkii 33-ka guddida ah ka mid ahay ee shalay u jawaabayey Wasiir Maxamed Kaahin, ilmuhu taallada ayagaale buu lahaa, ilmuhu taallada ayagaale buu lahaa, ninbaa taallada wasaqeeyey buu lahaa, ninbaa nijaaseeyey buu lahaa. Maantana waa la dhaarinayaa, kitaab ayaa lagu dhaarinayaa. War hadduu shalay haram ahay, haram ma daahire, maxaa loo dhaariyey ninka? Maxaa jamaahiirta loogu diray? Muxuu halganka uga mid noqday? Noo sheega kelmaddaa, noo cadday. Intaa ayaan idinkaga tegayaa, idinku fogaamaaye. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share garaya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.